Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada hal ama laba cutub oo aan kasoo qaadanayno buuggan Talo Guur. Buuggan waxaa qoray Dr. Cabdixaliim Macalin Yare. Buuggan wuxuu ku salaysan yahay talooyinka guurka. Qoraaga buugga wuxuu kugu xirayaa aayado Qur'aan, axaadiis, gabayo, sheekooyin iyo mahmaahyo. Qaybtan oo ah qaybta koowaad waxay ku bilaabanaysaa fadliga guurka. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii awoodaa qarashka guurka ha guursado, indhahana wuu laabaa, xubinta tarankana xumaanta ayuu ka dhowraa. Haddii uusan awoodin inuu guursado, ha iska soomo. Soonku wuxuu noqonayaa dhufaan. Culummadu waxay ku fasireen dhowrkan qaab ee aanu sheegi doonno. Cabdixaliin wuxuu leeyahay: 1, biilka guriga iyo qarashkiisa oo ay dhaheen culummadu waa inuu heli karaa saddexda waqti ee soo socota: quraacda, qadada iyo cashada. Runtii waa waxay dad badan awoodaan. 2, waa inuu yahay qof caafimaad qaba oo awoodo hawsha guriga. Culimmada qaar ayaa sidaas ku fasiray. 3, waa inuu awoodaa bixinta meherka. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhalinta ku booriyey inay guursadaan, waayo laba arrimood ayaa ku jirta. Indhaha ayuu laabi og yahay oo xaaraanta fiirin maayo, baahina uma qabo. Haddii kale gabadhii dhaafto ayuu wakhti dheer sii fiirinayaa sidii inuu lacag ku leeyahay. Waxaa kaluu ilaaliyaa xubinta taranka oo xaaraan la aadi maayo, waayo xalaal ayuu haystaa. Rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu noo sheegay qofkaan awoodin guurka waa inuu soomaa, waayo soonku wuxuu ka jebinayaa shahwada ama wuu dhufaanayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi: guursada mid jacayl badan oo dhalmo badan, waayo waxaan idinkugu faanayaa ambiyada kale maalinta qiyaame. Maadaama uu rasuulku nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu inagula teliyey inaan guursanno mid ninkeeda jecel oo dhalmo badan, culummadu waxay dhaheen waxaa lagu ogaan karaa inay dhalmo badan tahay iyo in kale. Waxaa la fiirinayaa hooyadeed iyo dhammaan qaraabadeeda, sida habareeraheeda, ayeeyadeed, walaalaheed. Haddii ay dhal badan yihiin, iyadana sidaas oo kale ayaa laga filayaa. Haddii ay hooyadeed laba ku dhalmadiisay, iyadana waxaa laga yaabaa inay noqoto sidii hooyadeed. Ilaahana og siday noqonayso. Xadiis uu werinayo Abu Hurayra wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka isaga oo leh nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, saddex Alle isagaa isku xaq saaray inuu kaalmeeyo. 1, qof ku dagaalamaya jidka Alle. 2, addoon raba inuu isxureeyo oo lacag lagu qoray ama lagu xiray inuu lacagtaas ka bixiyo si uu u xoroobo. 3, qof guursaday kaas oo doonaya in uu ku dhoorsado oo uu isaga ilaaliyo xaaraanta. Waad aragtaan dhallinyaroy, Alle ayaa idiin ballan qaaday inuu idin kaalmaynayo. Maxaa kale oo ku haray? Mar haddii aad Alle ku kalsoon tahay, ha baqin. Waxaa kale oo jiro xadiis uu weriyey Anas bin Maalik, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee isaga oo leh: qofkii Alla siiyo ama ku arsaaqo xaas wanaagsan, waxaa loogu kaalmeeyey diintiisa bar ka mid a, ee barka kale Allaha kaga cabsado. Xadiiskan waxaan ka faa'iideynaa qofkii helaa xaas wanaagsan oo raalliye ah wuxuu helay diintiisa barkeed, waayo waxay u kaalmaynaysaa diintiisa iyo wax kasta oo dani ugu jirto oo khayra. Raalliyanimaduna waa inay gabadhu addeecdo oo maqasho ninkeeda, qadarisaana oo ay qiimaysaa, hadalkiisana ka ilaalisaa culayska, la dareentaana dhibka iyo dheefta, una dulqaadataa dhibkiisa. Addeecada gabadha ee ninkeeda addeecayso waxaa lagu garanayaa afar shay, sida rasuulku inoo sheegay nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. 1, haddii uu amro way addeecaysaa. 2, markii uu fiiriyana way farax gelinaysaa oo waa uu ku farxayaa. 3, haddii uu dhaartana way u fulinaysaa dhaartiisa. 4, haddii uu ka maqan yahay way ilaalinaysaa maalkiisa iyo nafteedaba. Hadalkii ay culammada ka dhaheen guurka. 1, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, haddii aan ogahay oo ay geerideeda iiga hartay 10 maalmood inaan dhimanayo maalinta ugu dambayso ee 10aad oo aan awoodo inaan guursado, waan guursan lahaa. Asxaabigu wuxuu inoo sheegayaa ahmiyadda uu guurku leeyahay. Sidaas daraaddeed ayuu leeyahay, haddii aan ogahay inaan dhimanayo 10 maalin kadib oo aan awoodano guur, waan guursan lahaa. 2, Saciid ibnu Jubayr, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: Cabdulaahi ibnu Cabbaas ayaa i weydiiyey, ma guursatay? Markaasaan ugu jawaabay maya. Markaasuu igu yidhi: guurso, qofkii ummaddan ugu khayr badnaa wuxuu ahaa kii ugu guur badnaaye. Wuxuuna ka waday rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. 3, Ibraahim ibnu Maysara ayaa wuxuu ku yidhi Daa'uus, waad guursan ama waxaan kugu odhan. Cumar Abuusawayd wuxuu ku yidhi: guurka kuma diidaayo waxaan ka ahayn caajis ama faajirnimo. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan la yaabaa nin raadiyey inuu noqdo taajir ama qani isagoo aan guursanin, waayo guurku wuxuu wataa khayr badan. Xigmadda ku jirta guurka. 1, waxaa ku jirto in la helo bulsho dhowrsoon oo isku xiran oo isjecel, waayo guurku wuxuu isku xirayaa dad ka kooban laba qoys. Tusaale, labada qof markay isguursadaan, wiilkii wuxuu yeeshay qaraabo cusub, gabadhiina sidoo kale. 2, waxaa ku jirto in la helo ubad wanaagsan oo anfaco waalidkood oo ay ku indhaqabowsadaan labadii waalid ee dhalay iyo dhammaan qaraabadii.
Saddex, waxaa kale oo ku jirto labadii qof inay ka dhowrsadaan oo baahidii meesha ka baxdo, qofkana uu baahidiisii ku guto dariiq sax ah oo bannaan. Afar, waxaa kale oo ku jirto guri cusub oo islaamka ku soo biiray, waana khayr soo biiray. Shan, waxaa kale oo ku jirto in la helay guri wanaagsan oo ay ka soo baxaan carruur wanaagsan, kadibna bulsho wanaagsan, kadibna dowlad wanaagsan. Xukunka guurka. Guurku mar wuxuu noqdaa waajib, marna sunno, marna mubaax, marna karaahiyo. Kow, guurku wuxuu waajib noqdaa markuu qofku naftiisa uga boqo xaaraan ama sinno. Markaas waa waajib inuu guursadaa, waayo wuxuu khatar ugu jiraa in uu ku dhaco xaaraan. Guurkana waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan in loo guursadaa waa dhowrsanaan. Labo, guurku wuxuu sunno noqdaa marka aysan shahwadiisu badnayn oo uusan ka baqayn in uu ku dhaco xaaraan ama sinno. Markaasi waa sunno inuu guursadaa. Saddex, guurku wuxuu mubaax noqdaa nin xaas hore leh oo qani ah, dhaqaalana haysta, laakiin aan shahwo badan lahayn. Tiisa ayaa ku filan marka taas ha iskaag fadhiyo. Afar, guurku wuxuu karaahiye noqdaa nin faqiir ah oo aan waxba haysanin, haddana aan shahwo badan lahayn. Markaa awalba waxba ma uusan hayne, heeskiiska bulaye waxaa laga xaaraameeyey nin xaas hore lahaa oo laga baqaayo haddii uu mid labaad guursado inuu u cadaalad samayn waayo, kaas xaaraan ayuu ka noqonayaa. Macnaha jacaylka iyo inta uu kala baxo. Jacaylka waxaa lagu qeexaa ama lagu macneeyaa waa dareen soo jiidasho leh, kuna cajabgeliya, kuuna gala qof kale ama isku gala laba kala jinsiya, sida wiil iyo gabar, dareenkaas oo Alla ku abuuray labada jinsiba. Dhanka kale marka aan ka fiirino, jacaylku maaha sida maanta loo yaqaano oo keliya, kaasoo ah wiil iyo gabar keliya iscaashaqay, laakiinse waa qaybo badan yahay, waana macno badan yahay, waayo qofku wax badan ayuu jeclaan karaa. Maanta waxaad mooddaa dhalinta inay ku hadaaqayaan waan jeclahay, way jeceshahay, waan isjecelnahay, mana fahansana ujeeddada laga leeyahay jacayl. Waxaan isku dayayaa si xigmad ku jirto inaan kuugu sharaxo muxuu yahay jacayl, imise ayuu u qaybsamaa. Markaan ku dhaho jacaylka ka dhexeeya wiil iyo gabar keliya ha sawiran, ha ilaawin jacaylkii Alle, kii waalidka, kii qaraabada, kii ubadka iyo kuwa lamidka ah. Qaybaha uu u kala baxo jacaylka. Jacaylku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan iyo dhinacyo badan. Marka hore waxaan u qaybin doonaa dhowr qaybood. Kow, jacaylka Alle subxaana wa tacaala. Jacaylkaasoo ah midka ugu weyn jacayl la sheego, waana mid waajib ah in qofku jeclaado Alle. Jacaylka ugu muhiimsan ee qofka adduunkana ku liibaanayo, aakhirana jinnada ku gelayo, waa jacaylka Alle. Labo, waxaa ku xigo jacaylka nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo isagana ah waajib inuu qofku ka jeclaado rasuulka carruurtiisa, waalidkiisa iyo naftiisaba, oo intaasoo dhan uu ka hormariyo jacaylka rasuulka. Sida uu rasuulku inoo sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, rasuulku wuxuu yidhi: qofkiin iimaan lagama helin ilaa aan ahaado mid looga kalgacayl badan yahay ama iga jecel naftiisa. Micnaha waa inuu xitaa naftiisa ka jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana midda uu ruuxu ku gaaro shafeecada rasuulka maalinta loo baahan yahay in laysku shafeeco qaado. Marka labadaas jacayl waa laba ka duwan jacaylada kale oo aan ku liibaanayno adduun iyo aakhiraba. Saddex, waa jacaylka waalidka, waana jacayl waajib ah oo isagana ku xidhan jacaylka Alle, waayo waalidka iyo Alle kalama haraan. Markaas inaad jeclaato hooyada iyo aabbaha waa shay waajib ah, waayo iyagaa sabab u ahaa inaad adduunkan timaado, wayna kugu soo rafaadeen. Hooyo habeenno badan ayay kuu soo jeeday, 9 bilood ayay caloosha kugu siday, way foolatay, xanuuno badan ayay soo martay dartaa, way ku soo hagaajisay, qof sharfoon ayay kaa soo saartay. Aabbana isaguna waa kan sabab u ah inaad nolol wanaagsan ku noolaato, kuu soo shaqeeya una kalaha daraaddaa. Markaa labada waalid waa waajib inaad xitaa naftaada ka jeclaato. Afar, waa jacaylka uu waalidku u qabo carruurtiisa. Runtii waalidku ilmihiisa aad buu u jecel yahay, waayo waa indhaqabowsiga Alla siiyey, wax walbana waa u huraa, xitaa naftiisa waa uu ka hormariyaa, waana raasmaalka keliya oo uu ku xisaabtamo. Shan, waa jacaylka qaraabada. Qaraabana waxaa la lahaa wixii aan ahayn waalidka. Waxaa soo gelaya walaalaha, adeerada, abtiyaasha, eedooyinka, habaryarayaasha iyo waxay dhaleen. Dhammaan inta qaraabada ah inaad jeclaato waa shay waajib ah, waayo qaraabada in la xiriiriyo waa shay diiniya. Lix, waxaa kale oo ka mid ah jacaylka ka dhexeeya dadka saaxiibada ah, waa kuwa isku jecel dar Alle ama dana kaleba isku jecel, laakiin midka fiican ee Alla ammaanay waa midka dar Allah. Labada qof ee dar Alle isku jeclaaday hooska Alle ayay harsanayaan maalin hoos loo baahan yahay. Laakiin qofka haddii aad ku jeclaato waa reer hebel iyo dan kale, maalintaas waad kala cararaysaan. Toddobo, jacaylka qofku jeclaado shay. Waxaan ka wadnaa qofka inuu arko shaati uuna jeclaado, taasna waxay ka mid tahay jacaylada, waayo qofku waxba ma gateen haddii uusan jeclaanin. Waxa uu wax ku gadanayo waa jacayl. Siddeed, waxaa jacaylka ka mid ah waxbarashada. Qof kasta wax buu jecel yahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu jeclaado in uu ku takhasuso shareeco, waayo waa jecel yahay, meesha mid kalena uu jecel yahay inuu barto dhaqaale, meesha mid kalena uu jecel yahay inuu barto caafimaad, mid kalena injineer. Ama ardaygu wuxuu si gaar ah u jecel yahay maaddo gaar ah, Tusaale, arday ayaa jecel xisaab, midka kalena wuxuu jecel yahay taariikhda. Jacaylada waxaa ka mid ah kan cunnada gala. Tusaale, dadku isku cunno ma jecla, waayo way kala duwan yihiin. Mid baa laga yaabaa inuu jecel yahay bariis, mid kalena baasto, kan kalena digir. Waxaa laga yaabaa carruurta walaalaha ah inuu midba cunno ka helo oo maalintii bariis la kariyo mid baa ka xumaado oo rabo baasto. Jacaylada muhiimka ah waxaa ka mid ah inaad jeclaato waddankaaga iyo meesha aad ku dhalatay. Runtii waa jacayl dadka ku abuuran oo qofku uu jecel yahay meeshii uu ku dhashay kuna soo barbaaray iyo bulshadii uu la soo koray markii uu yaraa. Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisiiba markii ay Maka ka soo tageen way u hiloobeen jacaylka labada qof u dhexeeya. Wiil iyo gabar waa midka aan xoogga saari doonno. Qaybo badan ayuu u kala baxaa, badanaa af Soomaali ma laha. Waxaan isku dayaynaa inaan Carabta ka soo qaadanno. Alhawaa waxaa la yidhaahdaa waa leexasho naftu leexato, waxaana la dhahaa waa jacayl xun, naftiisii ayaa qofka ka xoog badatay. Labo, alsabwax waxaa la yidhaahdaa waa jacayl loo leexday jahli iyo aqoon la'aan. Alshagaf waxaa la dhahaa jacaylka gaara xuubka qalbiga ama qalbiga dhex gala, sida Alla ku tilmaamay islaantii Nebi Yuusuf, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, jeclaatay. Macnaha jacaylkii ayaa meel fog ka gaaray. Alwajdi waxaa la dhahaa waa jacaylka uu raaco oo dhib iyo mashaqo qofka ku keena inuu ka fikiro qofka in badan oo uu jecel yahay. Kaas wuxuu sababaa welwel. Alkalafu waxaa la dhahaa waa jacaylka qofku uu aad ugu tacluuqo ama aad isku siiyo oo isku wada dhiibo qofka kale, aakhirkana walaac badan iyo dhibaato badan u geysta. Alcishqi waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku uu cajabgeliyo ama aad uga helo qofka uu jecel yahay. Alnajwa waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu dareemo holac iyo qalbi olol aad u daran, murugana dareemo markii uu qofkii uu jeclaa uu in yar waayo. Maxaad ku dooranaysaa qofka aad guursanayso? Runtii waa arrinta ugu muhiimsan. Qofka aad doonayso inaad nolol la wadaagto, maxaad ku dooranaysaa ama aad ku xulanaysaa ama la rabaa inaad ku qiimayso? Waxaa inagu filan inta uu rasuulka noo sheegay in laysku xusho oo ay ugu weyn tahay diinta iyo akhlaaqda. Rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: dumarka waxaa lagu doortaa afar: maal, qurux, nasab iyo diin. Tan diinta leh dooro, gacantaada boorowdaye. Rasuulku wuxuu si gaara inoogu sheegay diinta in laysku doorto. Afartaas bal aan si gaara uga hadalno iyo kuwo kale oo aan ku dari doonno. Maalku waa waxyaabaha lagu doorto dumarka ama lagu qiimeeyo. Taasna waxaan kaga dayanaynaa rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waayo Khadiijo waxay aheeday gabar maal leh, laakiin Khadiija iyadaa rasuulka dalbatay ama doonatay markay aragtay mucjisooyinkii rasuulka. Markaa rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa inaga khayr badnaa, Khadiijana sidoo kale. Laakiin sida wanaagsan waa in ninku isagu wax guursadaa, ma ahan in isaga la guursado, waayo meesha waxaa ka baxayo qawaamadii iyo awooddii uu Alla ragga saaray. Wuxuuna yidhi: raggu hordhaan ayay u yihiin dumarka, waxay ku heleen biilka ayay bixinayaan, nafaqo ayay dumarka siiyaan. Markaa haddii taas la waayo, awooddii meesha way ka baxaysaa, awooddiina iyagaa qaadanayo, waa dumarkee, maadaama ninkii awooddii laga qaaday. Raggu aad ayay u jecel yihiin inay helaan gabar iska ladan oo aan qarash ka rabin oo waxeedii ama maalkeedii wadata, laakiin dani kuma jirto oo mas'uuliyaddii ayaa meesha ka baxayso. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen: gabadhu hadday koob la timaado guriga ka jebi. Dhowr sheeko ama dhacdo aan raacinno. Sheekadan soo socoto waxaan ku tilmaamaynaa sida raggii hore ay isaga ilaalin jireen xoolaha ama hantida dumarka, uguna kalsoonaayeen hantidooda. In aan gabadha lagu qiimayn maal ayay haysataa, laakiinse lagu qiimeeyo diinteeda, akhlaaqdeeda iyo dadnimadeeda. Sheekada koowaad waxay leedahay in beri gabarh laga soo siiyey reerkoodii sac. Markaas sicii ayaa dhalay, lo' kalena waa dhashay. Marka looda lasoo liso ayay dhahdaa: "Alla caawa caanuhu badanaa." Siciigii in hebel ahaa ayaa ku jira. Intay saca magaciisa sheegto, ninkii warkaas waa uu dhibsaday. Habeenkii dambana sicii waa uu gowracay. Markaas ayuu loodii kale soo lisay. Markaasay haddana tiri: "Alla caanuhu badanaa," oo ilin sicigii ayaa ku jira. Markaasuu ku yidhi: "Midkaasi waan gowracay." Markaas ayay naxday oo tiri: "Alla, maxaa sidaas u samaysay?" Markaasuu ugu jawaabay: "Warkiisa ayaa igu batay." Halkaas waxaan kala baxaynaa in dumarku inta badan ay ammaanaan waxa ay leeyihiin, waxa kalena ay qariyaan. Sheekadan labaad ee soo socotana waxay dhex martay aniga iyo nin aanu saaxiiba nahay, aadna u jeclaa inuu guursado gabar lacag leh ama mid dhoofiso. Aniguna waxaan kula teliyey inuu sheekadaas iska daayo, haddii uu guur rabana si iska caadiya u guursado. Sheekada waa tan. Ninkan aan saaxiibada ahayn wuxuu ahaa nin aad u raadiyo dumarka lacagta leh, wakhti badanna geliya sidii uu ku heli lahaa mid lacag leh, mid hadday rabto 50 jirna ah laakiin hanti leh. Markaa waxaa u suurto gashay inay is helaan gabadhii uu ku taamayey, wakhtiga badanna kaga lumay, fikir badanna kaga baxay. Runtii aad buu ugu farxay. Maalintii dambe ayuu ii yeedhay.
si uu iigu bishaareeyo. Waana isku nimid. Sheekadii ayuuna ii bilaabay. Markaasuu yidhi, saaxiib, sidaan hore kugu sheegay, qoftii aan raadin jiray waan helay, ee hadda maxaad igula talinaysaa? Waxaan ku yidhi, horta aan su'aal ku weydiiye, gabadhu maxay kugu xirtay oo ay kaa doonaysaa? Wuxuu ugu yidhi, waxba igama doonayso. Waxayna igu tiri, wax walba waa diyaare, boorsadaada soo qaado. Waxaan weydiiyey, guriga ma iyadaa dhigtay ama gogashay? Wuxuu iigu jawaabay, haa. Waxaan weydiiyey, adiga maxaa qarash ah oo lagaa rabaa? Markaasuu yidhi, waxba. Waxaan ku yidhi, walaalkayow, waan kula talin lahaaye, laakiinse hadda tale iga qaadan maysid. Waayo horaa loo yidhi, ninay meel u caddahay meeli ka madow. Meel ayaa kuu muuqata hadda, oo waxaa kuu muuqata gabadhan aan qarash kaa rabin ee diyaarka iska ah. Wuxuu ugu yidhi, ila tali. Waxaan ku yidhi, iska daa gabadhaas, ha guursan. Run ahaantii aad buu iila yaabay oo wuxuu igu yidhi, miyaad waalan tahay? Waxaan ugu jawaabay, maya, laakiin taladaas ayaan kuu hayaa. Ninkii aad buu iiga xanaaqay, waan iga tegey. Gabadhiina waa guursaday. Sidii lagu ballamay boorsadii ayuu guriga geystay. Waxaana la galay bishii xiisaha lahayd ee ugu horraysay guurkooda. Xiisaha bishii hore markay dhammaatay ayaa habeenkii dambe laysku dhacay, waayo carab iyo ilka isugu dhowe, iyaguna way isqaniinaan. Markaa waa laysku dhacay, khilaafkoodiina wuxuu gaaray deriskii, waana loo yimid si loo xaliyo khilaafkooda. Laakiin nasiib darro, gabadhii gurigii ayay ku noqotay, ul ayay soo qabsatay, waxayna ku soo qabatay shaatigiisii. Markaasay tidhi, horta maxaa lagu murmaa? Guriga shaatigan ayaa kaa yaal, hoo qaado. Ninkii isaga oo qadaadku intaas la egyahay ayuu ka soo tegey. Maalin dambe ayaan is aragnay. Wuxuuna igu yidhi, niyaho, maalintii haddii aan taladaada qaadan lahaa, dhibkii isoo gaaray iyo ceebtaas ima soo gaarteen. Waxaan ku yidhi, Alle ayaa kuu qoray, wixii dhacayna waa ka sabar. Marka aan sidaas leenahay, ma ahan inaan leenahay lama arag reer sidaas ku dhismay oo ku baraaray, way jiraan, laakiin caqliyadda guurkaasi ma sii jiro, waayo awalba lacag ayaa laysku guursaday. Ninkuna wuxuu ka cararay mas'uuliyaddii Alla saaray. Yaan loo qaadanin dumarka lacagta leh lama guursan karo. Saas ma aha, waxaan ka wadnaa lacagtooda laguma guursan karo. Waa inuu ninku qarashka bixiyaa wixii uu awoodo, reerkiisana biilaa. Gabadhu lacagteeda iyadaa iska leh. Tan kale waa quruxda. Quruxda waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu doorto qofka aad la wadaagayso nolosha. Waxaana la dhahaa qof walba dooq ayuu leeyahay, oo ma jirto qurux laysku raacsan yahay. Qofba qof ayaa la qurux badan, laakiin qaybo ka mid a waa laysku raacsan yahay. Waxaana soo qaadanaynaa sheekooyin ama dhacdooyin. Sheekadan soo socoto waxaan ku soo qaadanaynaa aabbo wanaagsan oo la talinayo wiilkiisa, talooyin muhiim ahna siinaya. Soo dhowow, taladaasna qaado. Sheekadan waxaa la yidhi, oday ayaa wiilkiisii la dardaarmay, wuxuuna ku yidhi, aabbo ama aabbe, guumays geed ha ka furin. Wiilkii aabbihii wuxuu weydiiyey, aabbe, maxaad ula jeedaa guumays geed ha ka furin? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan ka wadaa gabar aan qurux badnayn ha guursan, waayo waa guumays. Haddii aad adigu geed ka furto, waxaad ku xirtay gabadhaadii ama inantaadii. Wuxuuna ka wadaa haddii aad gabar aan qurux badnayn guursato, waxay dhalaysaa midaan iyaduna qurux badnayn. Sheekadan soo socoto waxaan iyadana ku soo qaadanaynaa aabbe wiilkiisa la talinayo, talooyin muhiim ahna siinaya. Kusoo dhowow, taladaasna qaado wixii kaa anfaco. Sheekadan waxay dhex martay wiil iyo aabbihii, waana la taliyey. Wuxuuna kula taliyey dhowr arrimood. Wuxuu ku yidhi, aabbe, saddex iska ilaali. Kow, dhurwaa ama waraabe raarta ha dhigan. Labo, shabeel ilmaha u qaadin. Saddex, silsilad kurka ha la gelin, haddaad la gashana ha kala bixin. Wiilkii waa uu yaabay, wuxuuna ku yidhi, aabbe, ii sharax waxaad ka waddo. Aabbihii wuxuu yidhi, aabbe, waan kuu sharxiye, si fiican ii dhegayso. Kow, tan koowaad waxaan ku yidhi, dhurwaa raarta ha dhigan. Waxaan ka wadaa ha guursanin gabar laga qurux badan yahay. Labo, midda labaad ee aan ku dhahay shabeel ilmaha u qaadin, waxaan ka wadaa islaan hal gabara leh ha ka guursan. Tan saddexaad waxaan ku yidhi, silsilad kurka ha la gelin, haddaad la gashana ha kala bixin. Waxaan ka wadaa ballan ha gelin, haddaad gashana ha ka bixin. Taan u soconno waa tan koowaad oo ah gabaraan qurux badnayn ha guursanin. Aabbahaasi wiilkiis wuxuu kula taliyey talo muhiim ah, waayo gabar qurux badan waxay dhashaa mid lamida. Marka waxaa la rabaa in laga sii fikiro ilmaha dhalan doona. Quruxduna sidaan horeba u soo sheegay waa lagu kala aragti duwan yahay. Qof baa laga yaabaa inuu u yaqaano quruxda casaanka oo keliya, siday Soomaaliduba u tiri, casaan qurux kama maqna. Qof baa laga yaabaa inuu u yaqaano quruxda dheerida. Qof baa laga yaabaa inuu u yaqaano gaabnida. Qofba si ayuu u arkaa quruxda. Si guudna quruxda waxaan leenahay insaanku waa wada qurux badan yahay, suu Allaba inoo sheegay. Alla wuxuu yidhi, dadka waxaan ka abuuray quruxtii ugu quruxda badnayd. Markaa insaanku ama dadku waa wada qurux badan yahay, laakiin taan ka hadlayno waa midda ah aragtida dadka siay quruxda u yaqaanaan. Waxaan dhihi lahaa ninku haddii uu isku tuhmaayo xoogaa foolxumo ah, ha raadiyo gabar qurux badan, waayo way iskabayaan. Ninka gaabanna yuusan raadin gabar gaaban, kan madowna yuusan raadin mid madow, ee waa inuu raadiyaa mid cas oo waxay dhalayaan ilmo maariin ah ama cas. Sidoo kale gabadha gaaban yaysan raadin nin gaaban oo waxay dhalayaan ilmo ka sii gaaban.
Labadoodana hadday wada qurux badan yihiinna waa alxamdulilah. 3, nasab ama reer wanaagsan. Waxyaabaha gabadha lagu doorto waxaa ka mid ah inay ka soo jeedo reer wanaagsan oo nasab wanaagsan leh ama reer fiican. Kama wado inay ka soo jeedo reeraha tirada badan, waxaa loola jeedaa inay gabadhu ka soo jeedo reer lagu yaqaano sharaf iyo wanaag, kana soo jeeda dad nasab ah. Waxaana la dhahaa labada qof ee isguursanaya waa inay yihiin dad nasab ah oo labadaba ka soo jeedaan reero wanaagsan. Taasna waa shay diiniya. Cabdixaliim Macalinyare, qoraaga buuggan Tala Guur, wuxuu leeyahay xitaa wakhtigii rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa dhacday in Sayd oo ka mid ahaa saxaabadii waaweyneed uu damcay inuu guursado Saynab bintu Jaxshi, laakiin Saynab way ku qanci weyday. Sayd wuxuu ahaa addoon la xoreeyey oo rasuulka ayuu addoon u ahaa, kadibna xoreeyey. Gabadhaanina gabar Quraysh ah ayay ahayd, isuna arkaysay gabar laandheere ah. Way ku adkaatay inay yeesho nin addoonnimo soo maray. Markii dambe Qur'aan ayaa soo degay, wayna oggolaatay, laakiin mar walba waxay ugu faani jirtay inay nasab tahay, ilaa markii dambe uu rasuulku ku yidhi iska fur. Markuu furayna rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa guursaday. Boqorkii jaceylka Soomaaliyeed Cilmi Ismaaciil Boodhari oo isaga iyo jaceylkiisii karkaar jebiska ahaa bulshada si weyn uga caan baxeen ayaa waxaa la weriyey in labadiisii saaxiib ee ugu dhowaa ay ku canaanteen xaaladda uu ku jiro. Waxay ku taataagsadeen inay wixiisu xeerarka raganimada ay ka baxsan yihiin, liidnimo iyo nacasnimona way ku dhaliileen. Waxaa la kala dhihi jiray Muuse iyo Tabaase. Isaga oo caddaynayo yoolkiisa kama dambaysta ah ayuu isaguna wuxuu ku taagsanayaa dumarka iyo guurka oo uusan ladayn ilaa aqalgalkiisa. Wuxuu yidhi: caashaqa haween waa hore caadil soo rogaye, sayidkii carshiga fuulay caliba soo gaariye. Tan kale waa diinta, waa shayga ugu muhiimsan oo qof lagu doorto, gabar ama wiilba, waayo qofka diinta leh wuxuu garanayaa xaqa lagu leeyahay iyo sidoo kale xaqa uu leeyahay. Haddii uu qurux badan yahay oo uusan diin lahayn, waa weel miran, waan laga cararaa kaas ama taas. Waayo rasuulku, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, diinta ayuu nagula dardaarmay inaan isku dooranno. Abwaan Maxamed Fidhiin isaga oo ka hadlaayo waxyaabaha lagu guursado gabar wuxuu yidhi sidaan: gabar dhowr tilmaamood ayaa sababa guurkeeda. Mid baa quruxda loo guursadaa laguna goobtaaye, midna magaca qoyskay gashay guur ku mudataaye, midna gunudda ay haysatow kaa galaa damace, midna waxaa gayaankaa ka dhigo garasho diimeede. Geelow si gaar u ogow tan ugu gadaalaysa. Mar kale Abwaan Maxamed Fidhin wuxuu leeyahay: waxaan kuu dooray gabadhaa, taana iska ilaali inay gasho gurigaaga. Sababo badan awgeed wuxuu kuu tilmaamayaa inaadan weligaa ku noolaanayn nolol nasasho leh haddaysan gabadhu diin lahayn. Waxba matarayaan reerka ay ka dhalatay hadday geesiyaal yihiin, yacnii ubadka kuuma barbaariyaan, maalna waxba mataraayo haddaysan diin lahayn, ayuu leeyahay abwaanku. Gurigaaga yay gelin hadday gabadha diin beesho, gayaankaaga maahee ka durug gebi ahaanteeda. Gaduudkeeda how arag inay guur ku mudanayso. Garaaryaha iyo laafyaha haddayn galab carrowgeeda, codka laysku suuq gelinayaa ha u geliliyoonin. Tolkeeda ahaa geesiyaal yaysan kugu gaadin. Gamaan farasi geel bay qabaan gar iyo giir toona, yaan lagugu soo gelin hadday garasho diin weydo. Geni lacag iyo gunud ha ugu xilan qiimo gaara ma lehee. Hadday galab kastaa wiil dhashiyo gabar midkaa doonto, misna guule diintoona faray garab martoo diiddo, marna guri qabow iyo inaad sama ku gaarayso. Geelow ha sugin, taa horaa looga uur go'aye. Suugaantii kale oo ay Soomaalidu ka tiriyeen waxaa gabadh lagu guursan karaa. Abwaan Maxamed Nuur Fadal ayaa isagana si fiican u tilmaamayo gabadha Soomaaliyeed iyo tii aad guursan lahayd haddii aad guur u hawooto. Sifooyinka ay quruxda u yaqaaneen Soomaalidii hore marka ay qiimaynayaan quruxda gabadha, wuxuuna yidhi sidan: dhidhan ma laha naagaha midii doocil noqotaaye, dhulka jiifta lama guursado dhirarka qaarkiise, hadday dhuubo weyn tahayna waa raaxa kaa dhimane. Meesha iyo dhalaannimo midaan anigu dhowraayay, dhildhilada gacmihiyo iyo shanshada dhumucda loo yeelay, dhexda madagga, dhaayaha indhaha, dhaban wanaaggeeda, dhudda qoorta iyo faayahayd dhudi la soo jeedo, dhubadqaadka timahaad haldhaa dhalinkii moodayso, cirid dhuxula iyo sunniyaa dhibic dhawaadeede. Abwaan Maxamed Axmed Cabdalle wuxuu isaguna ku farayaraystay astaamaha laga doonayo gabadha la guursanayo iyo ninka guursanayo dhanka uu ka eegayo iyo waxyaabaha uu ku xulanayo, wuxuuna yidhi sidaan hoos ku xusan: dumarku waxay ku roon yihiin inay damac lahaadaane, waa inaanay da'weynayn midaad guur u dayataaye, dabci waa inay leedahoo waana dabartaaye, waa inay dulqaad badan tahoo daacad kuu tahaye, deriskeeda waa inay xaqdhowr ugu dadaashaaye, doorkaad wax fari waa inaan lagu daduucayne, waa inaanay ehel kuu darnayn duul xigaala ahe, waa inaanay ubadka dayicin dhab u daryeeshaaye, waa inaanay kaa dudin markaad yara isdiiddaane, waa inaanay xidid kaa dacweyn doodna kuu qabine, waa inaanay kaa digin markaad duulimaad tahaye, waa inaanay dibidmeelinoo kaa dan badisaaye, waa inaanay dibindaabyo iyo duudmarka aqoonine, waa inay dareen lexjecliyo iyo doojin leedahaye, waa inay diyaafadin xarrago dooq leedahaye, waa inay darmaan gaariyoo daran ahaataaye, duhur iyo habeen waa inay kuu diyaar tahaye, waa inay gacalo diiranoo dabacsanaataaye, waa inay sidii daawad geel kugu dul reentaaye, Waa inay ku deeqsiin kartaa waxaadan doonayne. Yuusuf Maxamed Xirsi gabayga Guur aan kala aado ayaa wuxuu dhaliilay gabdhaha sidaan ay tahay astaamaha ugu gaabnaanta iyo midaan xerada xoolaha hagaajin, sida basridda iyo gabar aan soo dhoweyn odayaasha, taasoo aan laga xusin geedka ay isugu yimaadaan odayaasha. Heblaayo u yeera waxay noo qabatee haddaysan intaas koobsan guur aan kala aado, ayuu leeyahay abwaanku. Gambar lagu fadhiistiyo midaan gaadha fidinayne, ganuunka iyo xeeryaha midaan goor allaba dhiibin, garcadaayadii reer tolkay taan u gogol haynin ee geedka aan laga naadinayn guur aan kala aado. Sidoo kale dumarkana kama maqno dhankooda inay astaameeyaan ragga ay doonayaan inay guursadaan iyo sifooyinka ay ku dooran lahaayeen. Waxaan soo qaadan doonnaa gabar abwaanada oo ducaysanaysa allana weydiisanaysa ninka ay rabto, walow ay ku sargoysay baahideeda dhanka diinta. Waana abwaanadda Canab Guuleed Maxamed. Waxay leedahay sidaan: Allahayow adaa qaadiroo qaybshay dunidaasi, adigaa quruumaha ku nool quudshay keligaaye, qalbiyada adaa daalacdoo qodobku seegayne, geesi qiimo weyn lagu ogyahoo qayrkiiba u haysta, soddonkii qur-aankiina qabatay laabtiisa, oon qaleen salaadana siduu caadil ugu qeexay, qaxar iyo dhibaatiyo midaan qaladba ii geysan, qarkii aad ka eegtaba midaan meelo laga qonsan, kaasuu qalbiga doortay oon qaada kari laaye, qaadirow ilaahow isii way isqadarin layne. Maansadan caanka ah ee Hadraawi qaybo ka mid ah waxay dul istaagayaan muhiimadda gabadha iyo guurka aadanaha nolosha ku leedahay iyo guulaha ay ximbaarsan yihiin. Haddaan guudka laga jarin gudihiisa, xaabka iyo cayayaanka laga gurin, marwo dumar garka u xiran ilaan guri dugsoon ma leh. Gaadaha habeenkii kelidaa galgalashiyo gedgadoonka dhalisiyo adiga iyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabood iyo gaashaan ka dhigataa. Haddaan guud haldhaalay kolba gacan la saarayn, ilaan gogashu wehel ma leh. Kuma galo adduunyada nina gooni socodkoo, marwo garasho dheer baa ninka ragga u gudinoo, iyadaa guddoonkiyo gadhayaa naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgushaaga noqotoo arrin kula gorfaysee. Haddaan gaari kula jirin ilaa nolosha guul ma leh. Gabaygan kalena waxaa tiriyey abwaan injineer Anwar Axmed Yaasiin oo ku ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Cirkoo onkodi arladoo bixin ubax dilaacaya, meel doog lahoo udugu uu aagga wada gaaray, durduryo xareed iyo ilwaad arag daweynaysa oo oonka lagu beelo oo lagu ag raaxaysto, deegaanta cirka oo aroor oogadaa qarisay, awrtuna dibidda saydhayo hala irmaan jooga oo oqolaha caanuhu tif yahay gebi ahaantiiba, dhaameelka muuqdiyo askaxda aradka ceegaaga ayaan cadar ah goor ay cadceed yari iftiimayso. Aragsanee adaa quruxda iyo edebta sii dheere, qof asluub badan lahoo yartahay aaminaad tahaye, afka dhuxusha araxdaa yar iyo adi abuurkaaga, sanka dheer itaalkiyo dibnuhu waaba amakaage, addimadiyo kalalka weyn, xubnaha asalka ee toosan, dhabannada shushuban, indhaha iyo ilinka toolmoonba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laysku doorto waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu yahay qof muslim ah, waayo wiilku ma guursan karo gabar mushrikad ah, gabadhuna ma guursan karto wiil mushrik ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa qur-aanka noogu sheegay. Markaan sidaas leenahay waxaan ula jeednaa sabankan waxaa soo badanayo dhallinyaro guursanaysa dad aan muslimiin ahayn, qaar aan diin lahayn, sida mulxidiin iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragto wiil ama gabar leh waxaan ka helay ama i cajabgelisay ama i cajabgeliyey wiil iyo gabar aan diinba lahayn oo hunduusi ah ama hunduusiyad ah, taasna ma bannaana. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah gabar saalixad ah. Gabadha saalixadda ah ee wanaagsan waxay ilaalisaa ninkeeda, waxayna u noqotaa lafdhabar, waxayna u kaalmaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso wanaagga ama saalixa gabadha inay tahay ilaalinta salaada, soonka, adkaarta iyo cibaado oo dhan keliya, laakiin saas ma aha. Gabadha wanaagga laga rabo waxaa waaye waa inay ilaahayna caabuddo, ninkeeda addeecdo. Waxaa laga yaabaa inaad aragto gabdho badan oo leh cibaado badan, laakiin ninkooda aan u roonayn. Waxaad dooratay gabarh ilbax ah oo wax badan fahansan. Gabadhuse waa inay tahay mid taqaano maamulka guriga oo wax ka taqaano sida loo qorsheeyo arrimaha dhaqaalaha guriga, oo fahan ka haysata sida loo tarbiyeeyo ubadka, sida loo daryeelo ninka, noloshana fahan guud ka haysata. Nolosha waxaa ka mid ah gabadhu inay taqaano sida loo sameeyo cunto fiican ama cunto wanaagsan, waayo cunto fiican inaad hesho waxay qayb weyn ka qaadanaysaa caafimaadka qofka. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa reerku inuu sii dhisnaado. Soomaalidu aad bay hawshaas u yaraystaan, laakiinse aad bay muhiim u tahay. Xanuunadan aadka u soo badanayo waxaa qayb weyn ka qaadanayo cunto xumada. Waxaa kale oo nolosha ka mid ah gabadhu inay taqaano wax walba oo gurigeeda qurxinayo, sida udginta guriga, qurxinta meelaha ninku ishiisa qabanayso, iyo weliba waxyaabaha ninka muuqaalkiisa wanaajiyo, sida dharkiisa inay u feerayso. Waxaa kale oo muhiim ah xishoodka. Waxyaabaha qof lagu doorto waxaa ka mid ah xishoodka. Rasuulka, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: diin walba waxay leedahay dhaqan, dhaqanka islaamkuna waa xishoodka. Xishoodku waa maaddo muhiim u ah qof kasta, dumarkuna way kusii qurux badan yihiin. Hadday xishoodku raggu u tahay qurux, Dumarku waxay u tahay qurux meeshii ugu sarraysay. Gabadha xishoodka badan waa gabar aad u wanaagsan, laakiin gabadha aan xishoodka lahayn ee meelaha ka qosasha una socoto sida ragga ee isku ekaysiisa ragga, Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuu nacladay. Waxaa kale oo ka mid ah addeecid ama yeelid. Addeecidda ninka waa shay muhiim ah, wuxuuna Rasuulku ku tilmaamay addeecidda gabadha ee ninkeeda addeecayso waxaa lagu garanayaa afar shay, sida Rasuulku uu inoo sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kow, haddii uu amro way addeecaysaa. Labo, markuu fiiriyana way farax gelin. Saddex, haddii uu ku dhaartana way u fulinaysaa dhaartiisa. Afar, haddii uu ka maqan yahay way ilaalinaysaa nafteeda iyo maalkiisaba, waayo ninku guriga isaga ayaa mas'uul ka ah, isagaana madax ka ah. Madaxduna waa in la maqlaa. Suurtagal maaha madaxweyne aan warkiisa la maqlaynin, maamule aan loo dhiganuglayn, taliye aan warkiisa soconayn. Seen ku garanaynaa gabadhu inay mudiicad tahay? Waxaan ku garanaynaa hooyadeed ayaan fiirinaynaa. Hadday hooyadeed mudiicad tahay, iyadana sidaas ayaa laga filayaa sida qaalibka ah. Waxaa kale oo la fiirinayaa walaasheed. Waxaa la dhahaa gabar waa hooyadeed, walaasheedna waxay u tahay macallimad. Waxaa kale oo ka mid ah nadaafadda. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka, waayo qofka muslimka ah salaadiisu ansixi mayso nadaafad la'aan. Waxaa la mid ah dawaafka iyo inuu qofku qaado kitaabka Qur-aanka. Dhammaan waa lagu xiray dahaaro. Gabadha nadaafadeeda waxaa lagu garanayaa qaab labiskeeda iyo qaabka ay u nooshahay. Wiilkuna waa la mid uun. Sidoo kale wiilka iyo gabadhu waa inaysan qaraabo ahayn. Sidaas ayaa wanaagsan bulsho ahaan. Waxaa jiro oo culimmadu iyo khubaraduba sheegaan in dadka isku dhow haddii ay isguursadaan, ubadka ay iska dhalaan inuusan aad u fiicnaan. Waa tan kale, laba arrimood ayaa dhici kara. Kow, dadka markay qaraabo yihiin isna guursadaan, hadhow haddii uu isku dhac yimaado waxay saamaysaa ama colaad ka dhex dhalisaa qaraabanimadii. Labo, waxaa kale oo jiro ilmuhu inuusan abti lahayn, waayo adeeradii iyo abtiyaashiiba waa isku mid. Daawadayaal, qormadan waxaan ka soo qaadanay buugga Talo Guur. Buuggan waxaa qoray Dr. Cabdixaliim Macalin Yare. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. WhatsApp nambarkiisana descriptionka ama qaybta commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa.